Dowladda Sweden waxa ay go'aan ku gaartay in dadka muwaadiniinta waddamada kale ka yimid ee sharciyada ku-meel gaarka haystay ama dembiyada yaryarka ee galay ee ku jiray xabsiyada waddankan Sweden arrintooda aanan lagu sii degdegin, intii ay wax iska bedelayaanna dowladda Sweden ay siiso sharciyo ku-meel gaar ah.
Golaha wasiirada dalka Sweden ayaa meel mariyay hindise sharciyeed dhigaya in dhammaanba dadka u xiran in la tarxiilo ee lagu celiyo wadamada ay ka yimaadeen ee muhaajiriinta xabsiyada laga sii daayo, islamarkaana la siiyo sharciyo ku meel gaar ay ku shaqaysan karaan, islamarkaana ay ku joogi karaan waddanka Sweden. Arrinkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dalka Soomaaliya lagu soo celiyey dad fara badan oo dhalinyaro u badnaa, kuwaasoo tahriib ku galay waddankaasi Sweden, islamarkaana sharci la'aan halkaasi ku joogay, laguna soo celiyay Soomaaliya, xilli la sheegay in heshiis ay ku galeen arrinkaasi ah soo celinta dhalinyarada dowladda Sweden iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ka mid ahaa saxafiyiintii Radio Muqdisho, haddana ku sugan dalka Sweden, islamarkaana iminka u dhaqdhaqaaqa badbaadinta dadka lasoo tarxiilayay.
Golihii wasiirada ee waddankan Sweden oo 4-tii bishan December 2025-ka oo Khamiistii ku beegneed fariistay ayaa waxa ay soo saareen in xeerkan cusub lagu bedelo xeerarkii hore ee ahaa in Soomaalida dib loo cesho iyo waddamo kale oo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Suuriyiinta. Wararkan waxa ay intaas ku darayaan in xeerkan cusub uu dhaqan gelayo isla maalintaas oo ay ku beegneed 4-ta December 2025-ka. Xeerkan waxa uu u qornaa sida tan. Dowladda Sweden waxa ay go'aan ku gaartay in dadka muwaadiniinta waddamada kale ka yimid ee sharciyada ku-meel gaarka haystay ama dembiyada yaryarka ee galay ee ku jiray xabsiyada waddankan Sweden arrintooda aanan lagu sii degdegin, intii ay wax iska bedelayaanna dowladda Sweden ay siiso sharciyo ku-meel gaar ah si ay ugu shaqaystaan, noloshoodana ay ugu dabartaan, sidii ahaan jirtayna ay sii ahaato si ku meel gaar ah. Wasiirka immigrationka u qaabilsan wasaaradda immigrationka ee waddankan oo la yidhahda Johan Forssell ayaa arrintaasi caddeeyey oo yiri shirki golaha wasiirada waxa uu kusoo idlaaday in qawaaniintan cusub lagu daro, Swedenna ay joojisay dadkii la tarxiili lahaa ee loo waday waddamada ay ka yimaadeen sida Soomaaliya, Afghanistan iyo Suuriya, sida uu asaga u gartay wasiir.
Cabdisalaan, waa maasanta. Waxaa la isweydiinayaa bal waxay Swedenka ku adkeysanayeen in dhammaanba dadka soo galootiga ay iska tarxiilaan, waddankan ay ka saaraan. Xilligan maxaa kusoo aadiyey in soo galootiga loo ogolaado inay waddanka sii joogaan?
Sababaha kalifaya ayaa waxa ay tahay culeysyo fara badan iyo abukaatiyaal fara badan ayaa loo qabtay dhalinyaradaas meesha ku xirxiran, iyada oonan mataqaanaa si sharci ah Sweden ayna marka hore u marin waddadaas, ay u martay nidaam corruption ah sida warbixinta lagu qoray. Sababtoo ah golaha wasiirada Soomaaliya, tusaale ahaan markaa usoo qaadano, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay marka hore dhaheen asaan siinay. Oktoobar horaanteedii ayay arrintaasi ay soo caddeeyeen golaha wasiirka immigrationka iyo wasiirka gargaarka u qaabilsan waddanka Sweden Benjamin ayaa arrintaas hore u sheegay oo yiri wasaaradda wasiirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan waxaan siinay 9 milyan oo doolarka Maraykanka ah, asaga ayaanaan heshiis kula galnay dadkaasi inaan dib u soo celino aanu masaafurino. Dacwado fara badan ay dadka ajaaniibta ay gudbiyeen jaaliyadahooda, abukaatayaal ay lahaayeen dadkaas maxaabiista ah, loo gudbiyey European Unionka, loo gudbiyey mataqaanaa United Nationka, ayaa arrintani wax iska beddel culays ku yimid golaha wasiirada ee waddankan Sweden. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ee waddankan Sweden ayaa 4-tii December fadhi ay yeesheen wax ka beddel ku sameeyey xeerkii hore, una bedelay xeerkan ah in dadkaasi lasoo sii daayo lana siiyo sharci ku meel gaar ah ay ku shaqaystaan intii mataqaana wax iska bedelayaan.
Tiradooda iyo hadda waxaa mustaqbalkooda ama yoolkooda uu noqon doono nala wadaag.
Soomaalida hadda xiran waa dad Tiradooda kor u dhaafayso 100 qof. 28-kii Agost ee sanadkan ayay ahayd in dib loo celshay 28 qof, ayagoonan loo diyaar ahayn ayaa dib loo celshay. Kadib markii arrintaasi baraarug uu geliyey jaaliyadaha Soomaalida ee degan waddankan Sweden iyo abukaatayaasha, sidii October markii la gaaray 20 qof ayaa xabsiyada waddankan laga sii daayey markii ay kaga hor yimaadeen dembiyada ay gelayaan golaha wasiirada iyo immigrationka, xafiiska u qaabilsan dib u celinta waddankan Sweden ayaa qoraallo la qoray loo gudbiyey xafiisyada Amnesty International, xafiiska United Nationka iyo kuwan u qaabilsan immigrationka waddankan naftirkooda in ay qalad galaan. Kuwo control ayaa jira oo la yirahdo IFO oo u qaabilsan hadday dembiye galaan ayaga naftirkooda la dacweyn karo. Marka dacwadahaas faraha badan ee afarta gees laga soo geliyey ayaa waxa ay kaliftay in ay golihii wasiirada 4-tii December ee 2025-ka ay fariistaan, kadibna wax kabedel ay ku sameeyeen. Kabedelkiina waxa uu noqday in dadka la siiyo sharciyo ku meel gaar ah, ummaddoodana lagu soo dhex daayo giddigoodna mataqaana sida ugu dhaqsaha badan. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayay 4-tii December ee sanadkan iyo bishan aan hadda ku jirto. Sidaas ayuu hadalku u egyahay. Marba haddii wasiirka uu yiri dadkii hadda xabsiyada ku jira lasoo sii daayo, kuwa hadda isi dhiibi doonana ayaguna malaha waddadaas ayay mari doonaan. Mar hadduu xeerka dhaqan galo, waxaan u malayn doonaa in ay nafis fara badan ay heli doonaan dadka Soomaalida ah, because meel loo ceshaa ma jirto. Soomaaliyana waad la socotaay oo weli amnigeedii stabiil ma ahan, mana laga aqbalin oo dacwadihii laga gudbiyey ayaa Ilaahay wuxuu ugu soo qaaday in dadkii ay dib xabsiyadaas looga soo saaro. Go'aankaasina uu soo baxay 4-tii bisha oo ay ku beegnayd Khamiistii hadda soo dhaaftay oo aan maanta ay tahay maalin Isniina. Marka rajada Soomaalida iyo dadka kale ee la midka ah ee xabsiyada ku jiray aad iyo aad ayay hadda u wanaagsan tahay sida aan hadda rajaynayn. Weli lama bilaabin because of dhaqanka wuxuu dhaqan gala Khamiisay ahayd. Marka Jimco iyo Sabti, Axadoo waddankan iska guduuda, maanta oo Isniin ay ku soo aaday. Marka arrinta maanta ayaguna warkii uu soo baxay golaha wasiirada ay gaareen 4-tii bisha December. Marka maanta ama inta hadda fasaxadan lagu jiro kulley waana ogtahay waxaa la joogaa waddamadan Yurub. Bishan December oo kale waxay u dabaaldegaan munaasabado fara badan. Kulley xeerarkaasi intii la qorqorayo loo gudbin doono immigrationka iyo qolada u qaabilsan xabsiyada waxay qaadan doontaa ilaa ay horaanta sanadka cusub 2026-ka. Waa mahadsantaha, Mascuudow. Arrintan markaan ugu laabto, waxa ay soo bilaabatay Agost sanadkan 2025-kii in ay musafurin ay ku soo celinayaan Soomaalida ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo shan qof oo ka shaqeysa oo Soomaali ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taasina waxa ay keentay in dadkii Soomaalida ahaa ee ku jiray xabsiyada qayladhaan ay usoo gudbiyeen jaaliyadaha iyo eheladooda mataqaan jooga Sweden. Kadib ayaa la ogaaday idaacado fara badan oo waddankan ka shaqeeya sida Ekot iyo Daily News ayaa warbixin warkoodii hoos ku jiray dib usoo saartay oo dusha soo saartay. Ayaa lagu baraarugay hay'adihii Amnesty International, United Nationka iyo jaaliyadihiiba ay warqado iyo qoraallo ay qoreen. Markaas ayaa lagu soo baraarugay inay dadkaasi xiran yihiin. Soo deysmadoodii iyo iska dawareegoodii markii la galayna waxa ay naqatay in ay maantay ay go'aankii ugu dambeeyey ay golahaas wasiirada Ilaahay ugu soo qaaday oo la yidhi 4-ta December wixii ka dambeeyo qof xabsiyada kusii jiri kara ma laha, waa in sida uu dhaqsaha badan wasiirka immigrationka arrintaasi uu u fuliyaa. Marka fulintii ayaa dhiman maadaama amarkii uu soo baxay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.